Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin naxtin iyo murugo aad iyo aad u leh. Ummad saakay safartay oo iska socotay, waddada inta loo joogsaday, kow, laba, saddex la toogtoo la baabiyey.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Mayna waa 9, sanada 2026-ka. Qodobo darashan wal doontaanna waxaa ka mid a: Allah u naxariistay, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay weerar ay maleeshiya beeleed ku qaadeen markaasi gaari ay dad shacaba saarnaayeen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba weerarkaasi dhabagalka ah ee ay qaadeen maleeshiya beeleedkaasi, iyagoo aan gebi ahaanba kala soocin dadkii saarnaa gaadhigaasi. Lix qof ayaana ku geeriyooday. Waxaan eegi doonaa halka ay dhacdadan argagaxle markaasi ka dhacday iyo gebi ahaanba argagax weyn oo laga dareemayo deegaanada ay ka dhacday markaasi dhacdadaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii lixaad loo caleemo saaray inuu noqdo markaasi madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, iyadoo halkaasi ay isugu tageen madax kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah guud ahaan madaxda ka qayb gashay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna kamid ah gebi ahaan madaxda halkaasi tagtay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira xilligan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba waxyaabaha diiradda u saaran ee uu doonayo in uu qabto, iyo wararka ama xogaha hoose ee la helayo oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele ay Abiy Axmed rabaan in uu ka dhexdhexaadiyo markaasi ama guud ahaanba ay usii dhex maraan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo balse ay u ogaadaan markaasi waxa ka socda Imaaraadka Carabta iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan marka in caawa ilaa iyo markaasi saacadaha soo socdaba in kulan uu bilaabmi doono oo isku dayi doonaan in Abiy Axmed ay ka wareystaan arrimaha la xiriira xilligan waxa ka socda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wixii xog ah ee uu ka haya markaasi arrimaha, iyo haddii uu wici karo markaasi cid laga heli karaya markaasi xog la xiriira safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka ay wax u marayaanba. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira mucaaradka ayaa ku baaqay in maalinta berri ah lasoo baxo oo gebi ahaan magaalada Muqdisho markaasi mudaharaad weyn laga dhigo, sida ay markaasi ku baaqeen, iyadoo weli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku adkeysanayso in mudaharaadkaasi uu yahay mid gebi ahaanba lagu khalkhalgelinayo amniga. Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu kusoo beegmayaa gebi ahaanba mudaharaadkan, iyadoo cabsi weyn ah laga dareemayo magaalada in rabshado ay uu isku bedelo markaasi ayaa laga cabsi qabaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Mareykanka ama Donald Trump ayaa bilaabay qorshe dadka dhalashada markaasi gebi ahaanba looga ceshanayo, waxaana arrinkaasi la tilmaamay in gebi ahaanba uu saameyn xitaa ku yeelan doono dad Soomaali ay ku jirto. Haddaba dadka laga ceshanaya markaasi dhalashada dalkaasi Mareykanka waa laga soo tegay hadda in dadkii cusbaa markaasi ee sharci darrada kusoo galay dalka Mareykanka in gebi ahaanba weerar uu ku ahaa Trump waxa uu u guurayba ama uu markaasi gebi ahaanba xilligan uu kusoo darayba dadkii markaas sharciyada lahaa oo gebi ahaanba iyaguna markaasi xilligan cabsi weyn dareemaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacday dhacda argagaxle. Dhacdadan ayaa ka dhacday duleedka magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya, kadib markii gaari shacab ah oo nooca loo yaqaano markaasi caasiga ama hoomeyda markaasi looga yaqaano meelo kala duwan, meelaha qaarna matatuga looga yaqaano, ayaa gebi ahaanba waxaa weerar ku qaaday maleeshiya beeleed, siday wararku tilmaamayaan, waxaana ay markaasi rasaas ku fureen gaarigaasi dadka shacabka ay saarnaayeen. Waxaa halkaasi ku geeriyooday lix qof siday wararku sheegayaan, halka dadkii kalena qaarkoodna uu dhaawacyo markaasi ay soo gaadheen halisa. Waxaana dadweynaha magaalada Mandera ay gebi ahaanba xilligan dareemayaan cabsi iyo sidoo kale argagax aad u weyn, arrinkaasi oo aad markaasi saameyn ugu yeeshay gebi ahaanba magaalada. Waxaana uu qeyb ka yahay uun markaasi arrinka la xiriira dagaalada ama dagaal beeleedyada ama dagaalada qabaa'ilada ee u dhexeeya Soomaalida dhexdooda. Maalin ka hor ama maalmo ka hor ayay ahayd markii 23 qof ay ku geeriyoodeen weerar markaasi dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaana gebi ahaan markaasi xilligan Soomaalidu ay la ildaran tahay ama la dhibaatoonaysaa arrimaha la xiriira gebi ahaanba aanooyinka qabiilka iyo weerarada markaasi dhanka maleeshiya beeleedyadu ay geysanayaan. Wararku waxay tilmaamayaan guud ahaanba howlgallo la bilaabay ciidanka dalka Kenya ay sameynayaan oo ay kaga markaasi gebi ahaanba xilligan rabaan in lagu damiyo xiisadda ama lagu qaboojiyo dadkaasi geystay falkaasi foosha xun ah gacanta lagu soo dhigo. Dhinaca kale, wararka markaasi soo gaadhaya waxaa qayb ka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta loo caleema saaray in markii lixaad uu hogaamiyey dalka Jabuuti, Iyadoo halkaasi ay isugu tageen qaar ka mid ah madaxda gobolka. Waxaana gebi ahaan markaasi ay ugu hambaleeyeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in markii lixaad uu hogaamin doono dalkaasi Jabuuti. Waxa ay kusoo beegmaysaa markaasi hogaamintan cusub ee gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle uu hadda jadiidsaday, iyadoo xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin gobolka, sidoo kalena ay markaasi meelo badan oo gobolka laga cabsi qaba in ay dagaala ka qarxaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo cagajiidaya ayaa tegay magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti. Abiy Axmed waxaa saaran culeysyo aada u ballaaran, isagoo hadda dareemaya markaasi inuu u baahan yahay inuu qaato go-aan adag oo kama dambeys ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan markaasi yeeshay gaar ah, halka kulan saddex geesoodana ay yeelanayaan, siday wararku tilmaamayaan, caawa Abiy Axmed iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay suurtagal tahay ay wararku tilmaamayaan in mar kale dib loo soo celiyo arrimihii maalmahanba la hadalhayay ee ahaa dhul isweydaarsiga, ama in markaasi dhul la isdhaafsado. Arrimihii ahaa in markaasi dib loo soo celiyo ayaa ay u badan tahay ayaa laleeyahay, maadaama gebi ahaanba hogaamiyaashani ay ka hadlayaan arrimo la xiriira masiir inay yihiin oo taabanaya nolosha dadka gobolka ku nool. Ismaaciil Cumar Geele xaaladaha haysta oo cabsi weyn ayuu qabaa Baabul Mandab iyo sidoo kale gebi ahaanba wuxuu ka cabsi qabaa kooxaha Yamaniyiinta iyo gudaha dalkaasi Jabuuti oo sidoo kale kacdoona ay ka jiraan ayuu ka cabsi qabaa, halka Abiy Axmedna uusan fiyoobeyn oo weli markaasi ay dagaalo iyo xasarado markaasi gudaha dalkaasi Itoobiya ka aloosan yihiin. Sidoo kalena hadda Maraykanku uu durbaan tumayaba oo uu doonayaba in meesha uu ka tuuro, maadaama hadda uu Maraykanku la heshiiyey markaasi wadanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladiisu ma sahlana oo isaguna magaalada Muqdisho waxaa laga abaabulayaa oo mucaaradku ay abaabulayaan mudaharaadyo iyo weliba sidoo kale gebi ahaanba tallaabooyin la doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu joojiyo, iyadoo ay xitaa beesha caalamku bilowday qorshayaal ay ku sheegtay in haddii la gaari waayo gebi ahaanba is-afgarad buuxa inta laga gaarayo 15-ka bishan May in ay bilaabi doonaan iyaguna in gebi ahaanba ay magaalada Muqdisho isaga baxaan, joojiyaanna wada shaqeynta ay xilliga markaasi la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saddexdan hogaamiye ayaa kulmaya iyagoo xaaladahaasi kala duwan ku sugan, balse arrinka keliya ee labada hogaamiye ee Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mideysiin ayaa ah in layska xog wareysto arrinka la xiriira safarka madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo wixii xog ah ee uu ka helay oo wax laga weydiin doono markaasi Ismaaciil Cumar Geelle, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la doonayaa markaasi in Abiy Axmed laga sii wareysto oo uu waco markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar kale ayaana la doonaya arrinkaasi in gebi ahaanba laga wada hadlo oo xilligan ay Itoobiya usii dhex maraan Imaaraadka Carabta dowladaha markaasi Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.